Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, dambiile Maxamed Abshir Muuse Bootaan ina Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay, degan Boosaaso, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Khaalid Cali Khaalid. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya, maxkamadda darajo koowaad ee degmada Boosaaso, maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 8 2024, maxkamadda darajo koowaad ee degmada Boosaaso, gobolka Bari, laanteeda tashiga ciqaabta, waxay go'aan ka soo saartay gala dacwadeedka lambarkiisu yahay MDK isbaaro db isbaaro 145 isbaaro 2024, ayna eedeysanayaal ka yihiin Maxamed Abshir Muuse Bootaan in Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay Boosaaso, degan Boosaaso. Eedeysanaha labaad Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baraagaha Qol, degan Boosaaso. Eedeysanaha saddexaad gaari borobakis ah oo taarikadiisu tahay GK 708. Eedeysanaha afraad Mustafa Badmaax Maqane. Eedeysanaha shanaad Afmaax Maqane. Ayna dhibanayaal ka yihiin marxuum Khaalid Cali Khaalid inuu Shukri Axmed, 38 jir ah, ku dhashay Qaro, degan Boosaaso. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, kuna kala eedeysanaa qodobada kale ah 434, 297, 306, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadaha Qur-aanka 178, 179 Suuratulbaqara. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay in eedeysane Maxamed Abshir Muuse qirtay dilka marxuum Khaalid Cali Khaalid, kuna jawaabay "Haa, aniga ayaa dilay, dilkaa geystay", markay aragtay dood afeedda iyo caddaymaha xafiiska xeeraalintu maxkamadda hor keenay, markay aragtay difaaca qareennada eedeysanayaasha, markay aragtay warqadda moortaalaha dhimashada, markay aragtay muuqaalada CCTV camero ee maxkamadda la hor keenay, markay aragtay in gaariga dilka lagu fuliyey uu lahaa eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed, markay aragtay in labada eedeysane ee kale ah Maxamed Abshir Muuse iyo Axmed Maxamuud Maxamed ay qirteen inay israaceen kadib markuu dilku dhacay, markay aragtay in eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed gurigiisa gaarigiisa ka soo kaxaystay kadib markii uu guriga geeyey eedeysane Maxamed Abshir Muuse, markay maxkamadda u caddaatay in xilliga falka dilka ahi dhacayay ay gaariga wateen labada eedeysane ee kale ah eedeysanaha koowaad Maxamed Abshir Muuse iyo eedeysanaha labaad Axmed Maxamuud Maxamed, markay aragtay aayaadka Qur-aanka ah ee Suuratulbaqara 178, 179 iyo qodobada 434, 297, 306, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay in eedeysanaha koowaad caddeeyey inuu wacay lana xiriiray eedeysanaha labaad, markay aragtay in xafiiska xeeraalintu uusan horkeenin maxkamadda caddaymo ku filan eedeysanayaasha kale ah Mustafa Badmaax iyo Afmaax oo maqanayaal ah. Sidaas darteed waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, in fal dil bareer ah dhacay uuna geystay eedeysane Maxamed Abshir Muuse, uuna u geystay falkaas marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, in eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed uu la socday gacan ku-dhiglaha marka uu falka geysanayay, fakiyeyna markuu falka geystay kadib. 3, in baabuurka lagu galay falka dilka ah uu lahaa eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, dambiile Maxamed Abshir Muuse Bootaan ina Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay, degan Boosaaso, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, waxay sidoo kale ku xukuntay dambiile Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baragaha Qul, degan Boosaaso, 9 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxay gaariga faldambiyeedka lagu galay ee noociisu yahay Probox, noocay Soomaalida u taqaano Probox, leh taariko lambar GKG 708, waxay u xukuntay dowladda Puntland. 4, waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanayaasha kale ah Mustafa Badmaax iyo Afwaax faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Waxaa ka furan go'aankan rafcaan muddo 30 cisho gudaheed ah. Maxkamaddu waa noo xiran.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.